Ciyaartayadaanu jecellahow, Rabadaan Kariim. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno garoonkaasi dareeriska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsame leh uga socda ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Ramadaanka, iyadoo magaalada Hargeysana ay degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa koobkaasi kubadda cagta ee bisha Ramadaan uu si habsame leh uga socdo. Haddaba garoonkaasi ballaadhan ee dareeriska ayaa waxaa isku haleelay kooxahan, iyaga oo iskugu yimid ciyaar ka mida ciyaaraha koobkaasi kubadda cagta ee Ramadaanka ee garoonkaasi lagu ciyaaro. Run ahaantii garoonku waxa uu yahay garoon aad markaasi roobku u helay oo jawi macaan, isla markaasina ciyaartooydii waxay ku soo bandhigayaan ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Haddaba ciyaarahaasi ayaa waxay yihiin qaar bilaa xanaaqada oo indhahaaga soo jiidanaya. Run ahaantii waxaa haddaba ciyaarahaasi kasoo qayb gala dadka saa'imiinta ah ee iyagu sooman oo daawadayaasha ka mid ah, iyagoo la idhaahdo ciyaaruhu inta badan waxaay dhalinyarada ku dhiirigeliyaan isdhexgalka dhinaca dhalinyarada, halka sidoo kale dhinaca nashaadka ama firfircoonada dhalinyarada ay siiyaan. Ciyaaraha ahmiyadda ay leeyihiin sooma koobi karno, hadallana kuma soo koobi karno. Run ahaantii ciyaarahaasi ayaa waxay yihiin qaar si habsameen uga socda garoonada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa, sidaan horeba u soo xusay, waxaanay leeyihiin xiise gaar ah, iyagoo dadweynaha daawadanaya ay isha ku hayaan sidai ciyaartooyda u kala xariifsan yihiin, islamarkaasina kubadda u kala jiidanayaan. Haddaba dadkaasi saa'imiinta ayaa waxay yihiin qaar markaasi, gaar ahaan raggu, waxay yihiin qaar markaasi usoo daawasho taga ciyaarahaasi kala duwan ee ka socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haddaba garoonkaasi xaafadda Biibsiga ku yaala ayaa maalmihii u dambeysay waxaa si istaba jooga u helayay roobab waaweyn oo magaalada Hargeysa ka daayay, iyadoo mararka qaarkood ay dhacdo in ciyaaraha qaarkood loo yar hakiyo oo marka roobku qaado ay garoonkii biyuhu ka gororaan in markaasi dib loogu ciyaaro. Xaafadaasi Biibsiga ayaa waxay leedahay garoonno kala duwan oo garoonku roogu yaallo iyo garoonkan aanu rooga oolin. Runaantii dhalinyartu waxay yihiin qaar garoonadaasi xaafadda Biibsiga isku ballansada, islamarkaasina ciyaaro qurux badan ku soo bandhiga. Waxaana yihiin qaar markaasi ciyaarahaasi xiise aad iyo aad ah u qaba. Kubadda waxay yihiin qaar markaasi weerar iyo weerar celisa oo waxaabay isku mari laayihiin inay gool kala dhaliyaan ama natiijo ayba kala gaadhaan. Yaa salaam, ciyaarahay soo bandhigeen, kaale arag siay indhaha u soo jiidanayaan. Ninkii Cismaan Shawaali ahaa ee ciyaaraha xayeysiin jiray haddii uu arki lahaa ciyaarahan, run ahaantii yaa salaam, carafkiisii ballaarnaa waa ku libinlaabi lahaa oo si wanaagsan buu u xayeysiin lahaa. Akhyaare, waxaan idin leeyahay Ramadaantu haydii wacnaato meel kastoo diga daalacanaysaan. Dhinaca warbixinta waxaa soo qaabeeyey aniga oo ah Cidruus Rooraaye. Sidaa iyo kulanti dambe oo dambe haddii eebaydmo waqtigu haydii wacnaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Saaka waxaynu warbixin kooban ka sheegi doonaa tartanka bisha Ramadaan ee ka socda garoomada dalka oo dhan, insha Allah, hadday tahay caasimadda, hadday tahay gobollada, hadday tahay degmooyinka, insha Allah, in ciyaarihii koobka Ramadaan oo sanad walba, insha Allah, bisha Ramadaan lagaga nasto tartamadii kale ee officialka ahaa, hadday tahay horyaaladii, hadday tahay koobkii kale socdayba. Koobkan bisha Ramadaan waan ugu talagalnay in ay guddiyada xaafadaha amba gobollada amba degmooyinka isboortigu ay si gaara u maamulaan, maadaama bisha Ramadaan la galo ciyaaraha kale laga galo fasax officialka ah, inaanu bisha Ramadaan guddiyada isboortiga si ay dadka sooman ugu noqoto kusug amba Madaalo fiican oo qurux badan oo aan indhahooda meel kale ku dhicin ay kubaddaasi ku daawadaan. Waxaan insha Allah rajaynayaa insha Allah in koobkani si fiican oo qurux badan u socdo oo wanaagsan, habsami leh, koobkaasina sanad walba insha Allah si qurux badan u dhammaado. Sanadadii dambe oo dhan, labada sano imika, ciyaaraha sida fiican ee quruxda badan leh u hirgaleen amba ay sida fiican quruxda badan iskula qabsadeen ciyaaruhu, taasoo ah in ciyaarihii dee horumar fiican laga gaadhay. Awal hore waxaa iman jirtay in ciyaaraha kubadda cagta ee rabanaanadu buuqaq iyo iskahorimaad dhalin jireen, laakiin markii xiriirka kubadda cagta Somaliland labadii sano joogay, kubadda cagtu ay kor u kacday haybadeedii iyo quruxdeedii.
Nice Stars.